Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa soo bandhigtay nin la sheegay in uu ka dambeeyey qaraxii shalay ka dhacay isgoyska Soobe. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Qeysa.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa magaalada Muqdisho waxay kusoo bandhigtay nin sheegay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isla markaana uu ka dambeeyey qaraxii gaariga lagu xiray oo shalay ka dhacay agagaarka isgoyska 14-ka Oktoobar ee Ex-Sobe ee magaalada Muqdisho. NISA ayaa barteeda Twitter-ka kusoo bandhigtay muuqaalka Xudeyfa Daa'uud Yuusuf, kaas oo sheegay inuu ka yimid hoygiisa oo ku yaala degmada Dharkeeley, isla markaana gaariga yaala agagaarka isgoyska Soobe uu qaraxa ku xiray.
Anigoo ah Xudeyfa Daa'uud Yuusuf oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada ee gawaarida ku xirta. Maanta waa taariikhda 23-da bisha 11aad sanadda 2019-ka. Maanta abaarihii 2 sac ayaan kasoo dhaqaajiyey degmada Dharkiinley. Markaa kasoo dhaqaajiyey, waxaa watay bambada gaari loo xiro. Waa soo baxay, waxaa imaaday beerta. Beerta cabaar joogay. Markaan joogay waan baxay, waxaa aaday isgooska Banaadir. Intaas dhan waa la hagaayay. Marka isgooska Banaadir aa aaday, haddana BL qabsaday, waa baxay, waxaa tagay sheeka aaday Zoobe. Zoobe anoo joogay aa isoo wacay hayno Zoobe. Waxaa la sheegaya macnaa wax oo gaari muku aragtay inta hadda kugu muuqato gaari saarif oo bensal ah oo lambar la-aan ah aa ii muuqataa dheh. Arno waxaan wala soo gudbiyey waxa waaye meeshay tahana hadda dadkii waawaaniye. Marka gaarigaas u qabso noo nambar badanaan ayagaa isticmaalay gaari aan taarga lahayn waayahan dhahay. Marka shaqadiisaas u dhacday kadib anina waa lii qabtay.
Dowladda Soomaaliya weli wax faahfaahin ah kamaysan bixin shaqsiga lahaa gaariga qaraxa lagu xiray. Qaraxa ayaa gebi ahaanba burburiyey gaarigii lagu xiray.